Kulan wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan xogihii ugu waaweynaa ee naga soo gaaray Soomaaliya. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqonaya xogo ku saabsan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho oo ka baxay gacanta dowladda. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weeraray taliyihii hore ee NISA. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya banaanbaxyo xooggan oo xalay ka dhacay xaafadda Shiir Kole, dowladda Nigeria oo ciidan hor leh u soo dirtay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar deg deg ah ku gaaray waddanka Kongo. Haddaba muxuu salka ku hayaa safarka madaxweynaha? Wararka kale aan idiin hayana waxaa ka mid noqonaya safiirka UK ee Soomaaliya oo beenisay war uu faafiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan dhex maray safiirka UK ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaad daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan ee ku soo dhowaada mar kale iyo xogihii ugu waaweynaa ee naga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socotaan Bahda TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddii aan ku bilaabo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo siyaasadeed ay ka jirtay ayaa waxa ay sababtay in qaybo ka mid ah xaafado ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ay ka baxaan gacanta dowladda, iyadoo ay isku fidiyeen ciidamo taabacsan midowda musharaxiinta iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Sadaq John. Muddo kororsiga 2da sano uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababtay in magaalada Muqdisho noqoto mid kala qeybsanta oo ciidamo taabacsan dowladda ay degmooyinka qaar ay markaasi kala xirtaan. Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa waxaa inta badan ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, kuwaasi oo ka hor istaagay ciidamada dowladda wakhtigooda dhammaaday in ay u soo gudbaan. Waxaana isgoosyada degmooyinkaasi ku sugan ciidamo aad u hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan oo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale qeybo ka mid ah degmada Hodan waxay u xiran yihiin Jenaraal Saadaq John ciidamadiisa oo aad u hubeysan, kuwaasi oo dhufeysyo aad markaasi oo adag ka samaystay isgoosyada iyo sidoo kale jidcadayaasha degmadaasi gala. Xaaladahan ayaa muujinaya saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo xalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen gaadiid uu la socday taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka badbaaday rasaastaasi xilli uu ka soo gudbay aagga ciidamada dowladda ay kaga sugnaayeen ee dhinaca degmada Cabdicasiis. Waxaa muuqata in magaalada Muqdisho xilligan ay yeelanayso qad cagaaran, taasi oo dib bulshada u xasuusinaysa marxaladihii dalka uu soo maray iyo dagaaladii sokeeye. Dhammaan caqabadahaasi iyo degmooyinka la kala xirtay ayaa sidoo kale muujinaya in waddanka uu haatan cagaha la galayo dagaal sokeeye iyo sidoo kale in wax walba markaasi la filan karo saacad walbo. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa ka badbaaday rasaas ay xalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay la beegsadeen gaari uu la socday oo marayay isgoyska Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil xilli lagu rasaaseeyey isgoyska Miranaayada ee degmada Cabdicasiis, waxaana uu tilmaamay in ciidamada rasaaseeyey aan ahayn kuwii degmadaasi ka shaqayn jiray, isla markaana ay yihiin ciidamo cusub oo goobtaasi la geeyey, kuwa oo lagu magacaabo Duufaan. Waxa uu sheegay Jenaraal Tuuryare in rasaastaasi lala beegsaday ay ahayd daandaansi si ulakac ah loo sameeyey iyo isku day dil oo la doonayay, ayuu yidhi, in la igu qaarijiyo. Isgoyska Miranaayo ayaa xalay lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan dowladda xilli xaafadda Miranaayo uu halkaasi degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna uu u degnaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan ah mid markaasi aada u kacsan oo la filan karo in xilli walba ay isku dhacaan ciidamada taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, banaanbax aad u xoogan ayaa xalay waxa uu ka dhacay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan, halkaasi oo uu degan yahay jenaraalkii markaasi dhowaan uu shaqada ka joojiyey, xilkana uu ka qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu magacaabo Saadaq John, waxaana dhigayay dibadbaxyaal aad u fara badan, kuwa oo u badan dhalinyaro. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadka dhigaya ay ku qeelinayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Keligii taliya dooni mayno, hogaamiye kooxeed dooni mayno, sharci jabiye dooni mayno" iyo erayo kale oo ka dhan ah madaxweynaha. Xaafadda Shiirkole waxa ay noqotay aag markaasi u xureysan taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Saadaq John, oo ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo. Markii laga reebo halka waddo ee ka leexata isgoyska Balaagsi ee aada isgoyska Shiirkole, waddooyinka kale ee gala xaafadahaasi waxaa lagu jaray caro, dhagxaan waaweyn iyo sidoo kale difaacyo u muuqda in magaalada Muqdisho ay ku laabatay dhibaatooyinkii ay horey usoo martay. Ugu dambeyn, 2 habeen oo lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ciidamada ay qorsheynayeen in Shiirkole ay ku weeraraan Saadaq John, balse ay u suurtageli weysay. Xalay waxaa tagay xaafadda Shiirkole oo shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaasi oo ku goodiyey in gacmaha aysan ka laaban doonin haddii dowladdu ay isku daydo in ay soo weerarto Shiirkole iyo Saadaq John. Xaaladda caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa caga badan ku taagneen tan iyo markii uu muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana laga cabsi qabaa in Muqdisho ay ka bilowdaan isku dhacyo hubaysan. Dhinaca kale, madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay waxay gaareen magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaasi oo booqasho 2 maalmood ah ay uga bilaabatay. Farmaajo iyo wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde kusii dhoweeyey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay in safarka madaxweynaha uu ku qotomo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka fikirka iyo sidoo kale xagjirnimada. Diblomaasiyiinta ku helinaya safarkan madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin Kongo waxa ay kulamo duceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo madax kale oo ka tirsan Midowda Afrika. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee Farmaajo uu dalka kaga baxo tan iyo markii muddoxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Febraayo iyo toddobaadyo kadib markii 2 sano xukunkiisa loogu kordhiyey. Danjiraha UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa iska fogeysay warar ay xukuumadda xilgaarsiinta ka faafisay kulan ay shalay la qaadatay sihayaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal uu ka baahiyey kulankii safiirka iyo Mahdi Guuleed waxa uu ku sheegay mid markaasi looga hadlayay xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhaqaalaha iyo amniga. Daqiiqado kadib, danjiraha UK ayaa ka falcelisay kulankaasi hadalka laga faafiyey, kaasi oo u muuqday mid lagu marin habaabinayo ujeedka dhabta ah ee kulanka ee dhex maray Mahdi Guuleed iyo Kate Foster. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay kala hadashay mowqifka diidmada UK ee ku aadan qaraarka uu golaha shacabka ugu sameeyey muddo kordhinta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda. Sidoo kale waxa ay sheegtay intii uu socday kulanka in ay markaasi la qaadatay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in ay ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loogu laabto qaab doorasho oo ay ku saleysan tahay is-afgarad, islamarkaana ay madaxda dib ugu laabtaan wadahadalladii fashilmay. Ugu dambeynna, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa shalayto soo gaaray ciidamo hor leh oo ka mid noqonaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka howlgala dalka, kuwaasi oo ay markaasi soo dirtay dowladda Nigeria. Ciidamadan oo ah kuwa booliis ah ayaa gaaraya ilaa iyo 144, waxayna u badan yihiin saraakiil, kuwaasi oo soo qaatay tababar la xiriira howlgalka nabad ilaalinta. Sida uu sheegay iskuduwaha howlaha booliiska AMISOM, 30 ka mid ah ciidamadan waxa ay muddo hal sano ah ka howlgali doonaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka qeybta soo hartayna Ay ka howlgeli doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale, iskudubaha ayaa hadalkiisa kusii daray in ciidamada ay ka shaqayn doonaan xoojinta nabadgelyada, islamarkaana ay la howlgeli doonaan booliiska Soomaaliya. Si kastaba, saraakiisha ka socota dowladda Nigeria ee ku biiraya howlgalka AMISOM ayaa imaatankooda waxa uu ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ay Soomaaliya ku jirto marxalad adag oo siyaasadeed, taasi oo ka dhalatay ismarwaaga ka taagan doorashada 2021-ka. Guud ahaana waa naga intaa xogihii ugu waaweynaa inaga soo gaaray Soomaaliya oo aad kala socoteen Bahda TV.